Mid ka mid ah ardada ayaynu weydiinay su-aashan. Waxaan ku odhanay: "Yaa Cabdiraxmaan, aayaddan akhri." San buu akhriyey.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى.
Ardaygan sidaa uu akhriyey ma saxba mise waa qalad? Waa qalad. Ardaygani sax uma akhriyin, sababta oo ah meeshan waxaa ku jira xukum loo yaqaano xukmul iqlaabe. Iqlaabna muu samayn ardaygani. Su-aashu waxay tahay: waa maxay xukmul iqlaab? Iqlaabku waa maxay? Dayib, casharkeenan baan ku baranaynaa maanta suu dhammaystiran yahay xukmul iqlaab. Aynu wada soconna. Jazaakum Allahu khayr.
هي بين اللغات.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. Waxaan insha Allahu tacaala maanta darsigan ku baran doonaa xukmu liqlaab. Iqlaabku waa maxay? Iqlaabku waxa weeyaan huwa taxwiilu nnuuni asaakina aw altanwiini miiman maca wujuudi algunna ida jaa bacduha xarfu lbaa. Iqlaabku waxa weeyaan meel kastood ku aragto nuunu saakina amba tanwiinaad ku aragto, waxaad u bedeli doontaa miim baad u bedeli doontaa. Haddii aynu si fasiran u sheegno, tusaale, nuunu saakina maxay tahay? Horta marka hore, nuunu saakina maxay tahay? Waa cashar aynu hore usoo baranay, balse waxaynu faa'iideynaynaa ardaydan nala joogin. Nuunu saakina waxaa loo yaqaanaa nuunta reeban. Sida xaggan oo kale aad ka aragto waa nuun reeban, xaggaasoo kale waxaa ku jirta nuun reeban, xagganna waxaa ku jirta nuun reeban. Dhammaantood waa wada nuun reeban. Taasaa loo yaqaanaa nuun reeban marka Qur-aanka lagu jiro. Waaya, waa maxay tanwiintu? Tanwiintu waa fatxatayn amba kasratayn amba damatayn, saad ku aragto dhammaan tusaalayaasha xaggan ka muuqda. Haddii haddaba tusaale ahaan nuunul saakinadaasi amba tanwiintaasi uu ka dambeeyo xarafka ba'du, xarafka ba'du hadduu ka dambeeyo, meesha waxaa Qur-aanka loo bedelaa xarafka miim. Maxaan ku yidhi? Meesha maxaa loo bedelaa? Xarafka miim baa loo bedelaa. Ha ka warwarin, insha Allahu tacaala. Tusaalaha markaan ku siiyo ayaad si fiican u fahmi doontaa. Jazaaka Allahu khayran. Waayahay, iqlaabku wuxuu galaa, waxaan odhanay, annuunu saakina. Nuunu saakina tusaale ahaan bal aynu ka keennay iqlaabka oo kale. Tusaalihii in yar ka hor aynu weydiinay ardaygeena ayaynu soo qaadanay. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى. Aayaddaa Qur-aanka aad aragto, min bani ayaa loo akhriyay xaggaas. Meesha markii hore ardaygani wuxuu akhriyey min ayuu ka dhigay, laakiin saa lama rabo. Mim baa la odhanaya, laba miim baa la akhriyaya. Mim, miimkeera dusha yaalaa wuxuu inoo sheegayaa xukmul iqlaab inuu meesha jiro. Maxaan ku yidhi? Meel kastoo nuunu saakina taalo, qaacidadeenu saasay ahayd, miim ku bedel. Markaa miimka waynu iska qarinaynaa, waxaanu akhrinaynaa meesha nuunku yaalo miim baynu akhriyaynaa insha Allahu tacaala. Sababtu waa maxay? Meesha waxa yaala nuunu saakina, waxaana ka dambeeyey baa. Maadaama shuruuddaasi inoo dhammaystirmeen, waa inaynu meesha nuunu saakinadu taalo ku bedelnaa miim. Saasuu markaasi xukumkii iqlaabku ku dhalanayaa. Jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik. Waxaa kuula mid ah aayadda xaggayga dambe, min bacdi Muusa, min bacdi, min bacdi. Xaggaas min saayar loo sii haynayaa, qunna loo yaqaanaa. Qunna umuu samayn ardaygeena Cabduraxmaan markaan weydiinayna, wax qunno ah umuu yeelin. Min bacdi Muusa unbuu yidhi. Qunnadaasina waa muhiim inaad tiraahdo mim, maadaama meeshii miim ka dhigtay waa inaad qunnana u yeeshaa. Sidaa daraaddeed iqlaabka tusaalihiisu waa kaa marka la joogo fi nuuni saakina, nuunta reeba. Waayahay, aliqlaabu fi tanwiini aan tusaale ka soo qaadna. U fiirso aayaddan Qur-aanka: wallahu caliimun biaalimiin. Aayaddaasi meelo badan baad ku aragtay, sax? Caliimun biaalimiin. Ma garan kartaa sababta saa loo sii xajinayo miimka? Waxaa ku jira meesha xukumka loo yaqaano xukmuliqlaab, sababtoo ah meesha waxaa yaalaa tanwiin baa taala, saad arkayso damatayna. Maadaamay tanwiin taalo, tanwiintana waxaa ka dambeeyey xarafkii ba'da. Mar hadduu saasi dhacday, meesha ay tanwiintu taalo waxaad ku bedelaysaa miim ayaad ku bedelaysaa. Jazaaka Allahu khayran. Oo maxaad akhriyaysaa? Wallahu caliimun biaalimiin. Miimtiina waad yar xajinaysaa, qunnayaanu ka sheekeynay waad u yeelaysaa. Meeshaana tanwiintu taalana miim baad u bedelaysaa. Marka jazaaka Allahu khayran. Xukunka iqlaabku sidaasuu u fudud yahay, waa inaad saa u fahantaa. Meel kastoo nuunu saakina taalo waa inaad miim ku bedeshaa, meel kastoo tanwiin taalana waa inaad sidoo kale iyadana miim ku bedeshaa. Jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik.
Darsigeenu maanta xaggaasuu inoogu joogayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
هي بين اللغات.